Degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil waxaa laga xusay munaasabadda 18-ka Mey ee koobistanguurada ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, xogeyaha degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil Salebaan Maxamuud, taliyaha biliiska ee degmadaasi Bulaxaar Aadan Cali, mas-uuliyiin ka socotay bahda caafimaadka ee degmada, bahda waxbarashada iyo weliba ururada haweenka degmadaasi iyo bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Bulaxaar ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xogeyaha degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil Saleebaan Maxamuud.
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalintii qarannimada Somaliland lagu dhawaaqay, 31 guuradii ka soo wareegtay. Aad bay nagu qaali tahay, aad baynu xusaynaa.
Dhinaca kale, taliyaha biliiska ee degmada Bulaxaar Aadan Cali iyo mas-uuliyiinta bahda caafimaadka iyo waxbarashada ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda ay munaasabadan u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin aad iyo aad noogu qaalaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaas oo ah maalinta aynu dib ula soo noqonay madax banaanideenna, isla markaasina dib aynu ugu taagnay, aynu cageen isugu taagnay. Maanta oo kale dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamanka, dhammaan waxaan u dirayaa in maanta salaan waan u dirayaa salaan buuraa.
Annagoo ah bahda caafimaadka inaannu ka qayb galno sanad guurada mar waloo ay jirto sanad kasta. Waxaanan u hambalyeynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel wal oo maanta ay ka mid tahay, degmo kasta waa laga xusayaa. Waxaananu halkan hambalyo uga diraynaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto.
Dhammaan ummadda reer Somaliland dal iyo dibad meel walbay joogaan hambalyo, happy 18 May baan leeyahay. Ilaahay nabadda iyo barwaaqada insha Allahu tacaala ha inoogu wado sanadkaa sanadkiisa 32-ga insha Allah. 32 guurada inagoo ictiraafaysanayna xusnaan rajaynayaa aad.
Maanta waa maalintii qaaliga ahayd. Dadka Somaliland meel kasta ay joogaan iyo muslimiintu meel kasta ay joogaanba way mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa bulshada deegaankaasi waxa uga mahadnaqay sida wanaagsan ay u dabaaldegeen, islamarkaana ay ugu damaashaadayaan badda dusheeda ee ay laashashka kala duwan ugu dabaaldegayaan bad iyo berriba marka la eego.
Waa maalin aynu weynayno oo aynu qiimayno oo aynu sharafno oo aynu ilaalinno oo ciddii ka hor timaadana aynaan oggolayn. Maantana waa maalin nagu qaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Bulaxaar ee iyadoo xagaaya oo kulayl badani jiro ilaa saaka ciyaarayey, oo ay weliba haweenku aad ugu sii muhiimsan yihiin iyo carruurta iyo dhallinyartu, oo ay saakoo dhan taagnaayeen oo ay saakoo dhan ciyaarayeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa mar labaad allaamaha degmada ee saxaafadda, ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga ee sida fiican taliyuhu aad noola shaqaynayey. Aad baan isagana uga mahadnaqayaa. Halkan mahadnaq weyn oo hambaliyaa waxaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, golaha qaranka, golaha baarlamanka iyo ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu nabadooda ku naaloonayno intay ilaalintooda iyo garab istaaggeenna ay mar walba ku hawlan yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu hawlan yihiin nabadgelyadeenna iyo ilaalinteenna qarannimada Somaliland iyo ilaalinta 18 May, siday u ilaalinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidaha u joogaan, ay meel walba u taagan yihiin, ay weliba ka qayb qaataan qarannimada Somaliland maalinta 18 May iyagoo nabadgelyadeenna ilaalinaya ayay maraan 18-ka May iyagoo dhoolatu samaynaya. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa mahadnaq labaad leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada aynu ku naaloonayno iyo quruxda iyo qiimaha sharaf kale iyo horumarka ku tallaabsaday. Waxaan leenahay madaxweyne, noolow, noolow oo jir oo soo noqo oo marnaba ha ka tegin. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxay ka mid tahay degmooyinka ku teedsan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida wanaagsan looga dabaaldego sanad kasta 18-ka Mey, maadaama ay ku taallo baddii.